Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday heshiis nuuc cusub ay la gelayso Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo xanaanada dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu heshiis dhoofinta qaadka ay la gelayso Soomaaliya 8da bisha soo socota, si loo xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale loona abuuro hannaan sharciya oo ganacsi oo qaadku uu yeelanayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qaadku uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka uu ka soo go'o ee Meru, kaas oo waxtar u leh nolosha dad badan oo halkaasi ku nool. Wuxuu u ballan qaaday dadka uu la hadlay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay ilaaliso danahooda. Waayihii dambe waxaa ganacsiga qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya hareeyey khilaaf soo noqnoqday, waxaana Kenya hadda ay doonaysaa heshiis sharciya oo dhanka ganacsiga qaadka inay ka saxiixato Soomaaliya. Dhowr toddobaad ka hor waxaa hakad galay qaadka, inkastoo markii dambe uu dib u bilowday, waxaana markay isku dhacaan ganacsato la sheegay inay saami ku leeyihiin qaadka mar kasta caqabad ay soo wajahdaa ganacsatada qaadka ka dhoofiya dalka Kenya iyo kuwa beerahooda uu ka soo go'o. Warkan ka soo yeeray Kenya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi uu kula kulmay dheggiisa Kenya, islamarkaana arrimo dhowr ay ka wada xaajoodeen, lamana ogo in arrimaha qaadka ay heshiis rasmiya oo labada dowladood ka gaaraan ka hadleen iyo in kale. Markana dowladda Jabuuti ayaa muddo kadib sheegtay siday uga carootay heshiiskii Muuse Biixi uu saxeexay Etoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay si weyn caro uga muujisay go'aanka Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland oo qayb ka mid ah badda Soomaaliya ugu saxiixay Etoobiya. Wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa sheegay inaysan doonayn inay dhex galaan arrimaha gudaha Somaliland, balse ay beeninayaan warar been abuura oo ku saabsan arrintaasi oo qusaysa Jabuuti. Wuxuu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, balse mowqifka Jabuuti oo ku aadan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu yahay mid cad, islamarkaana si weyn arrintaasi uga xumaadeen. Wuxuu sheegay Muuse Biixi inuu dhabar jebiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka howlanaa dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana uu kala saftay Etoobiya. Wasiirku u hadlay dowladda Jabuuti ayaa sheegay inaysan weligood oggolaan doonin kala qaybinta Soomaaliya, ha yeeshee aysan ka soo horjeedin danaha Somaliland. Waxa uu tilmaamay inaysan macquul ahayn inay goobjoog ka noqdaan kala dhantaalka qarannimada Soomaaliya, wuxuuna u soo jeediyey Muuse Biixi inuu ka laabto arrintaasi, islamarkaana uu ku soo laabto gogashii wadahadalka oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Jabuuti. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay diyaarinayaan qorshihii ugu dambeeyey ee lagu dhaqangelinayo heshiiska is-afgaradka ay la gaartay dowladda Etoobiya. Ha yeeshee toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaystay cadaadiska Abiy lagu saarayo go'aankan inuu ka laabto, waxaana iminka toos u bilowday arrintii cadaadiska ugu weyneed uu ka haystay Etoobiya oo ku saabsan militariga Turkiga oo ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya.